Ee bannaankaas ku tusiye.
Ilaa saddex qof ilaa waxaan u jeedaa afar.
Weli waa shidantaa, laakiin hadda la damina.
Agteeda oo dekadda agteeda waxaa ka dhacay qarax dhaawac iyo dhimasho u geystay. Shan qofaa aan haynaa hadda dhimashada, dhaawacana lix qofood ayaan haynaa. Intaa way ka badan karaan dhimashadu, dhaawacuna waa ka badan karaa, laakiin tirakoobka rasmiga ah ilaamaha ammaanka ee goobta yimid iyo gurmadkuba ii sheegeen waxa weeye waa dhimashadu waa shan qofood, dhaawacuna adeer waa lix, oo ay ku jiraan hooyo iyo wiil yar oo maqaaxidda ka shaqaynayay oo dhammaantood gubtay oo ay cadowgu dhibaateeyeen. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannadiisii fardowsaad ka waraabiyo, intii dhimata u naxariisto, inta dhaawaca bogsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu cadowgaas arxanka iyo asluubta daran ee maalin walba u taaga dhibaataynta shacabka, ee shacabka maqaaxida iibsanaya iyo kuwa gaari gacanada gadaaya qarxinaya ee dilaya, ciidamada ammaanka qaranka Ilaahay baan ka rajaynaya inuu gacmahooda ku qaqabto, oy ka adkaadaan, oy ka guulaystaan oo ay cadowga meel saaraan, insha Allah haddii Ilahay idmo. Howlgalkiibaa bilowday, habeen iyo maalin baa la baacsanayaa. Waad arki doontaan dhowaan anigoo ka hadlaaya waan cirib tirnay Shabaab, waan cirib tirnay ugus, waan cirib tirnay kuwa dhibaateeya shacabka. Idinkuna waa mahadsantiin.